Xoojinta qorshaha lagu sugayo amniga iyo xoreynta dalka, dardargelinta iyo sii kordhinta gurmadka lagu samata bixinayo dadka abaaruhu saameeyeen ayaa looga hadlay shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Golaha Wasiirada ayaa loo qeybiyey xeer hoosaadka hagaya howlaha Golaha Wasiirada iyo kulamadooda, halka lagu milicsaday hirgelinta go'aamadii kasoo baxay shirwadareedkii Golaha Wasiirada, kuwaas oo ku saabsanaa sidii looga dhabeyn lahaa barnaamijka xukuumadda Dan Qaran iyo qorshayaasha hortebinta u leh dowladda. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo gudoomiye shirka golaha ayaa warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay dalka Tunisiya, halkaa uga qeyb galay shir ku saabsan iskaashiga Afrika iyo Jabaan, iyo safarkii uu ku tegay magaalada Beledweyne oo daaranaa xoojinta gurmadka lagu badbaadinayo dadkay abaaruhu saameeyeen iyo dhiirigelinta ciidamada ku jira howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan.
Kulanka oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrimaha looga hadlay ee ajendaha maanta waxaa ka mid ahaa xaaladda abaaraha iyo weliba dadaalka dowladdu ay waddo iyo shacabka ee la xidhiira gurmadka dadka dhibaataysan, iyo weliba xaaladda guud ee amniga waddanka, iyo safaradii ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddiisa ay ku kala bixiyeen waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ugu horreyn, Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka hadlayay safaradaasi ayaa waxa uu ka hadlay safarkii isaga iyo wafdigiisa oo ay ku jireen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka oo laga soo doorto gobolkaasi ay ku tageen magaalada Beledweyne oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe. Ujeeddada ugu weyn ee safarkaasi uu tagay inay ahayd sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladda dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay barakiciyeen iyo weliba colaadda ka taagan gobolkaasi, oo qaar badanoo dadkii uu la kulmay xeryaha dadka soo barakacay ra-iisul wasaaruhu uu kula kulmay duleedka magaalada Beledweyne ay ahaayeen dad ka soo barakacay tuulooyinkii ceelasha ay ka duugeen kooxda nabaddiidka ah, oo dowladdu markiiba ay tallaabo ka qaaday, oo ra-iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada ee wafdiga socday markiiba ay lacag lagu dib loogu howlgeliyo ceelashaasi, dibna dadka biyo ay ugu helaan markiiba la bixiyey oo la howlgeliyey. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha ujeedka safarkiisu ay ahayd sidii uu u dhiirigelin lahaa ciidamada qalabka sida ee ku jira jiidda hore oo uu la kulmay qaarkood, kuwaasi oo dagaal kula jira kooxda nabaddiidka, oo ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay inay yihiin ciidamo mujaahidiin ah oo geesyaala oo shacabkooda mar walba u taagan sidii ay u badbaadin lahaayeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay socdaalkii uu ku tegay magaalada Tunisia ee waddanka Tunisiya oo uu kaga qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee iskaashiga dalalka Afrika iyo Jabaan, oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in guul uu ku soo dhammaaday, halkaasi oo khudbad ka jeediyey, islamarkaana wafdiga Soomaaliyeed ee ra-isul wasaaruhu uu hogaaminayay ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxdii dalalkii kala duwanaa ee ka qayb galayay shirkaasi. Sidoo kale, ajadayaasha shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa ka mid ahaa xaaladda amniga oo xogtii ugu dambeysay ay ka bixiyeen wasiirada gaashaandhigga iyo amniga oo ka warramay dadaalka dowladdu ay waddo ee la xiriira sidii amniga dadka Soomaaliyeed loo sugi lahaa, iyo ugu dambayn wasiirka arrimaha gudaha oo isna ka warramay halka ay marayso hawsha dadaalka la xiriirta gurmadka abaaraha oo hay-addii dhowaan dib loo howlgeliyey ay markiiba ka howlgashay, taasi oo faahfaahin dheer uu ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha hay-addaasi SODMA halka ay wax marinayso. Marka guud ahaan qodobada shirka looga hadlay oo kuwo muhiim ah, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkeeyey wasaaradaha ay qusayso in hawshooda ay sii dardargeliyaan, islamarkaana aysan jirin wakhti la sugi karo, shacabka Soomaaliyeedna u baahan yihiin in si deg dega baahidooda looga jawaabo, haddii ay noqon lahayd xagga amniga iyo xagga dhibaatada ay abaaruhu saameeyeen.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.